Guddida ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa go'aan ka soo saaray ilaalinta hantida guud ee qaranka iyo weliba adeegsigeeda. War qoraal oo ka soo baxay guddidan, islamarkaasi ugu cuskaday qodobo badan oo ka mid ah shuruucda iyo dastuurka dalka, ayaa waxay guddidu ku go'aamisay qodobadan. Waxay guddidu ku wargelinaysaa cid kasta oo ay khusayso qodobadan in hantida dowladda aanu xisbi ama urur ama mas'uul kale toona u adeegsan in uu kaga shaqeeyo dana siyaasadeed, xisbi ama mid urur u gaara. Qodobka labaad, in hantida dowladda ee kala duwan ee la iibiyey ama la xaraashay ee aan loo marin sifo sharciya aanay iibkaasi iyo xaraashkaasi waxba ka jirin. Cid kasta oo qayb ka noqota iibkaasi ama xaraashkaasna ay ka mid yihiin ganacsatada Somaliland lagula xisaabtami doono sifo sharciga waafaqsan. Qodobka saddexaad, waxaa reeban dayn kasta oo dowladdu gasho xilliga kala guurka ah oo aan goluhu ansixin, sida ku cad shuruucda iyo dastuurka aanu kor ku soo xusnay, ayaa lagu yidhi. Qodobka afraad, mas'uul kasta oo dowladeed oo xeerku ka reebayo arrimaha siyaasadda waa in aanu ku milmin siyaasadda xilliga kala guurka, ayaa lagu soo gebagabeeyey warkan qoraalka ah ee ka soo baxay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana ku saxeexnaa guddoomiyaha guddidaasi, Mudane Maxamed Jaamac Liibaan.